Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii aa nagu cusubtihiin, meesha gaduudan oo subscribe ku qoran tahay taabta si aa oola socotaan cashar kasto aan soo gelino. Gambaleelkana ha iloobina alarmka inaad taabataan, insha Allah. Maantana walaashiin maxay idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa alaabtan. Waa ujeediina umaleynaa si fiican. Waa coconut oil iyo baking soda, huruud. Waa ujeediina umaleynaa, waa turmeric. Insha Allah waxaa ku sameysanaynaa alaabaan caadi ahayn oo aad dentista uga maarmeysid, oo ilkaha ka bixiso madowga iyo shaaha kaaga dhegdhego iyo qayirka ilkaha ku imaado. Maasha Allah, dadka balwada leh, dadka shaaha ku dhego, aada ugu fiican yahay, iyo wasaq kastoo tint oo qabsato, sorry, ilkaha. Marka waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaroo haruud ah. Waa haruud. Inaa si fiican ila socotiinaan rajeynaa, walaalahayga qaaliga. Waxaan ku shubanaynaa waxyaroo haruud ah. Waxaan kaloo ku shubayaa waa baking soda. Inaa si fiican ula socotiinaan rajeynayaa. Qaadada dabadeeda, waa qaadada dabadeeda intay qaado oo baking soda ah. Iskama badinaysid, waxeeda yaraa waxtar leh. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa coconut oil. Coconut oil, maasha Allah, iyadana ilkaha way cadeysaa. Qofka subax hore markuu soo kaco waxyar ku luqluqdo, ilkihiisa wixii mirir ku dheganaay way ka saartaa, wuu ka dareemaya, maasha Allah. Ilkahana strongay ka dhigtaa, macnaha waa adkeysaa ilkaha. Ayadana waa ujeediina umaleynaya. Intaasaan ku shubaya. Bismillaah. Asxaabay, alaabtan qofkii laasinto oo wiigii mar ama labada wiig mar ku sameysto, maasha Allah, ilkihiisa wuxuu loo maleynayaa inuu isbitaal aaday oo isbitaalka ilkaha aaday oo uu soo dhaqday. Marka bilaa qarash waxa gurigaaga yaallo ilkahaaga ku cadeysa ma aho. Waa ujeediina umaleynaa sidaasuu noqday. Laba qof, saddex qof xataa way ku cadaysan kartaa. Marka waxaa sameynaysaa, waa ku cadaysane. Markaa ku cadaysatid, ilkaha marmarinaysaa, maasha Allah. Saasaa buraashka usoo qaadanaysaa. Waa buraashka, saasaa buraashka ugu qaadanaysaa, ilkaha marmarinaysaa kor iyo hoosba, maasha Allah. Meel kasta markaa ilkaha ka marisid, 5 daqiiqo afka isku qabsanaysaa, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, wixii aa awoodid. Kadib waxaa sameynaysaa, waa ku xoqeysaa sida Colgateka camal aa ugu xoqeysaa, sida Colgateka camal. Markaa ilkaha meel kasta, gowsaha, ilkaha korkooda, qeybta qeybaha hoose, meel kasta aa uga cadaysid. Kadib waxaa sameynaya, Colgateaa soo qaadanaysaa, bis waa u dabamarinaysaa Colgateka sidaad caadiga ugu cadaystaa ugu cadaysanaysaa, maasha Allah. Ilkaha waxay noqonayaan miraayad camal. Waad ka mahad celin doontaa. Baroobo wacan. Qofka yaqaana wuu yaqaanaa, qofka aqoonina ha ka faa-iideysta, insha Allah. Maasha Allah, asxaabey, waxaan filayaa videogan inaad baroobeyn doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan videogayga haddii aad ka heshid, like, wixii taliyo tusaalaha comment. Haddii aad nagu cusub tahayna, meesha gaduudan oo subscribe-ka fadlan ha iloobin inaad taabatid, alarmkana furo si aa oola socotid casharkan casharka xiga, insha Allah. Waa walaashiin Maryan Ruun Cooking and Beauty oo idin leh meel kastoo joogtiin farxad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye asxaabta.